Ciidamo ka tirsan kuwa Itoobiya oo soo galay aagga Gedo iyo xogtii ugu dambeysay oo la helayo. Xogo dheeraad ah oo kasoo baxaya ra-iisul wasaaraha Itoobiya oo sheegay in kheyladhaanta Soomaaliya ay doonayaan iyo hanjabaad hawada u mariyey. Xogtii ugu dambeysay khudbadda baarlamaanka dalkaas oo taageero weyn siiyey ra-iisul wasaaraha Itoobiya. Qodobadaas ayaa daawan doontaan, saaxiibayaal. Haddii ay tahay markii ugu horeyso channelka uu kusoo gaaro, subscribe saar, daawada nagu soo biir. Halkan waxaan kugu soo gudbin doonaa wararka xiiso geliya. Hagaaga daawadee. Ciidamo ka tirsan kuwa dowladda Itoobiya ayaa xogo laga helay in saacadihii lasoo dhaafay ay kasoo tallaabeen xuduudda Soomaaliya ee gobolka Gedo, waxaana ciidamadaas la sheegay inay usoo tallaabeen aagga gobolka Gedo. Tallaabista ciidamadani waxay timid kadib markii maalmihii u dambeeyay ay soo baxayeen xogo sheegaya in shacab Itoobiyaan ah lagu dilay gobolka Gedo, taasoo keentay in ciidamada Itoobiya hadda loo soo diro ilaalinta aaggan. Ciidamadan oo kuwa diyaar u ah inay ilaaliyaan dhulkooda sida la sheegay, waxaana ay ilaalin doonaan nabadgelyada shacabka Itoobiyaanka ee aaggaas ku sugan, sida xogta ay sheegayso. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya ayaa amray inay ciidamadani soo xaroodaan. Wararka ayaa sheegaya in koonfurta Soomaaliya, gaar ahaan gobolka Gedo, 7 qof oo kasoo jeeda dalka Itoobiya lagu dilay, waxaana magaalada Beled Xaawo ayaa lagu dilay guriga hoyga ahaa iyadoo xilli saq dhexe ay tahay. Koox ayaana dilkooda fulisay. 8 baabuur dagaalka oo la aaminsan yahay inay leeyihiin Al-Shabaab ayaa galay gudaha Beled Xaawo, waxaana halkaas ay ku dileen dadkan u dhashay dalka Itoobiya iyo sidoo kale dad kale. Xogtaas kadib waxay timid in ciidamada Itoobiya ay ka caroodaan tallaabta ay qaaday Al-Shabaab, waxaana ay sheegeen in muwaadiniinteeda Soomaaliya ku sugan, gaar ahaan gobolka Gedo oo xuduud la leh Itoobiya, ayagoo ilaalsanayaan. Hadda xogtii ugu dambeysay waxay sheegaysaa in ciidamo xoogan loo diray aagaas, ciidamadaas oo sugaya nabadgelyada, waxaana ay ilaalinayaan dhulkaas xoogan, waxaana ay sidoo kale isku dari doonaan inay adkeeyaan ammaanka guud ee aagaas. Si walbaba tallaabooyinkan waa mid hordhac u ah, waxaana la doonayaa in lasii kordhiyo. Ciidamada Itoobiya waxay hadda degayaan goobo kala duwan, ayagoo halkaas fariisimo ka dhiganaya. Goobahaas waxaa ku sugan ciidamadii hore ee Soomaalida, balse tallaab kama qaadi karaan waxay sameynayaan ciidamada Itoobiyaanka. Xogtaan helna waxay sheegaysaa in ciidamada Itoobiyaanka hadda ay isku dayayaan siday fariisimo ay ugu sameysan lahaayeen qeybo kaloo isla gobolka Gedo ah. Inkastoo xogtan weli si rasmi aanan u helin, haddana saraakiisha kala duwan ayaa inoo xaqiijiyey in saacadaha lasoo socda ay kulamo degdeg ah ka yeelan doonaan xaaladda guud ee dhulka iyo sidoo kale in la qaado tallaabooyin ka dhan ah kooxda argagixisada Al-Shabaab. Ciidamada Itoobiya ee hadda goobahaas kala duwan taga waa ciidamo heegan ah, kuwaas oo diyaar u ah inay iska difaacaan kooxaha argagixisada ah. Si walba oo isugu dayaan inay tallaabooyin qaldaan, ciidamadan Itoobiyaanka waxay ilaalin doonaan dhulkooda. Lama oga tallaabtani sida ay Soomaaliya saameyn ugu yeelan karto, waxaana sidoo kale la ogeen waxa kasoo bixi kara dowladda Soomaaliya, iyadoo ay u muuqatay in ciidamada Kenyaanka hadda ay bilaabeen, waa ciidamada Itoobiyaanka hadda ay bilaabeen dhaqdhaqaaqooda. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed ayaa waxa uu sheegay in dalkiisu aanu dagaal la geli doonin Soomaaliya, maadaama askarta ugu badan ee Itoobiyaanka ay u dhintaan Soomaalida. Sidaa daraadeed waxa uu sheegay in xilligan aysan diyaar u ahayn dagaal ay la galaan dowladda Soomaaliya, taas beddelkeedna askartii Itoobiyaanka ay diyaar u yihiin ilaalinta shacabka Soomaaliyeed. Waxaase taas beddelkeed ra-iisul wasaaraha Itoobiya uu sheegay in maanta wixii ka dambeeya la qaadi doono tallaabooyin horumar eh. Soomaaliya ha oyso, ha cawaado, ayada ayaa u taala, ayuu yidhi ra-iisul wasaaraha Itoobiya u muuqday nin hadallo xanafle ku hadlaya. Waxa uu sheegay inuusan marnaba u aabayeeli doonin hadallada kulul ee ka imaanaya dhanka Xasan Sheekh Maxamuud. Waa qasab in Itoobiya hesho bad, dunida cadaalad kama jirto, sidaa daraadeed Soomaaliya ha qayliso, ha cawaado, iyada ayaa u taala, ayuu yidhi ra-iisul wasaaraha Itoobiya. Hadalkiisu wuxuu u muuqdaa hadal saameyn xoogan reebay, waxaana jira kala cararsanaan baahsan oo dhinacyada ay sameysay. Si walbaba saameyntaas ay u dhalatay waxaa sii xoogeystay. Ra-iisul wasaaraha Itoobiyana wuxuu baarlamaankiisa ka hor sheegay in cadaalad walba oo dunida aysan ka jirin, taas beddelkeed cadaalad darrada oo sii kordhaysa ay keenayso in saameyn xoogan wadamada adduunka ay ku yeelato. Saameyntaas waxay keenaysaa in ay sii kordho dhaqdhaqaaqyada kala duwan oo ay sameynayaan ciidamada Itoobiya oo gudaha Soomaaliya sii galaya. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya ayaa mar kale uu baarlamaanka ka hor hadlayay waxa uu sheegay in si walba ay Soomaaliya u qayliyaan marnaba aanay joojin doonin aagga badda ay calaamadeysteen, waxaana uu sheegay in heshiiska rasmiga uu yahay kaas oo uu dhaqan geli doono. Xaqiiqdii heshiisku waa mid rasmi ah, waxaan baarlamaanka ka hor caddeynayaa inay qasab tahay dariskeenuna ay nala qayliyaan xilligan waa muhiim. Keligeen ayaan horey u qaylin jirnay, waa midaas midda keentay maanta badda inaan helnaa, waa tallaab aan mar walba ku taami jirna, ayuu yidhi ra-iisul wasaaraha Itoobiya.
Waxaase uu sheegay in ciidamo Soomaali ah aysan u dagaalamin dalkooda, balse taas beddelkeed ciidamo Itoobiyaan ay dagaalameen. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed ayaa waxa uu carabaabay inuusan u aabayeeli doonin tallaab walba oo Xasan Sheekh Maxamuud uu qaado, waxaana baarlamaanka dalkiisa uu ka hor sheegay inuu diyaar u yahay la dagaalanka argagixisada iyo cid kasta oo Soomaali ah. Maanta waa maalintii aan badda heli lahayn, baarlamaankeena ina taageera, ayuu yiri ra-iisul wasaaruhu. Intaas kadib ra-iisul wasaaraha Itoobiya ayaa si cad u taageeray mowqifka shacabkiisa, waxaana uu sheegay inuu la safan yahay taageeridda baarlamaankuna ay taageerayaan. Baarlamaanka dalkaas ayaa si cad u sheegay inay taageerayaan mowqifka ra-iisul wasaaraha Itoobiya ee halista bad, waxaana xubnaha kala duwan ee baarlamaanku ay si cod aqlabiyad leh ku meelmariyeen heshiisyada ra-iisul wasaaruhu uu saxiixday oo uu ku sheegay inuu bad ku helayo. Tallaabooyinkaas waxaa mid horumar ah, waana mid dalku ku tiigsanaya muddo dheer, ayuu yiri baarlamaanka. Gudoomiyaha baarlamaanka dalka Itoobiya ayaa ka mid ah xubnaha sida xoogan u taageeray. Dhinaca kale, Itoobiya waxay isu diyaarinaysaa sidii ay dagaal siyaasadeed xoogan ula gali lahayd Soomaaliya, waxaanay u muuqataa in dagaal siyaasadeedkan uu meel xoogan gaari karo oo dhinacyadu ay dagaalami doonaan muddo badan. Soomaaliya iyo Itoobiya oo muddo badanba ahaa wadamo khilaaf u dhexeeya ayaa waxaa khilaafaadkooda sii kordhiyey markii heshiis caalami ay wada galeen Jamhuuriyadda Somaliland iyo sidoo kale Jamhuuriyadda Federaalka Itoobiya. Soomaaliya oo ka careysan tallaabaha ay qaaday dowladda Somaliland ayaa waxay sheegeen inay xilligan isku dayayaan in tallaabtaas ka gedisan ay sameeyaan, balse tallaabooyinkaas ma ahayn mid farxisa oo waxay ka canaajisay Xasan Sheekh Maxamuud iyo kooxdiisa, taasoo keentay in xasarada siyaasadda Soomaaliya meel sare ay gaarto oo dhinacyadu ay kala fadhismaan. Fadhismantaas waxay keentay inay saameyn xoogan yeelato, ugu dambeynna siyaasadda Soomaaliya dhinacyo ay u kala jabto, dhinacyadaas oo sababtay inay saameyn ku yeelato guud ahaan xaaladda geeska. Tallaabooyinkii u dambeeyey ee la qaado waxay caddeynayaan inaysan dowladda Soomaaliya xilligan haysanin garab rasmi ah oo siyaasadda arrimaha dibadda. Sidaa daraaddeed tallaabooyinka dowladda Xasan Sheekh Maxamuud oo keli waa midda shaqeyn karta oo muddo dheer soo taagnaanaysa, taas oo la aaminsan yahay inay dhaqan galayso xilligan. Tallaabooyinka kala duwan oo uu wado ra-iisul wasaaraha Itoobiya waxay u muuqdaan kuwo uu ku horumarinayo in dalkiisa uu ku siiyo bad xoogan oo ay hesho. Sidaas oo ay tahayna dowladda Soomaaliya waxay isku dayeysaa inay taasi kaga hortagto xiriiradeeda caalamiga ah oo aan marnaba u muuqan kuwa guuleysanaya. Tallaabooyinkaas kala duwan oo uu qaadayo Xasan Sheekh Maxamuud waa kuwa uu ku fashilmay, wadamadii ugu badnaana waa ay kaga baxeen doorkii uu sugayay ra-iisul wasaaraha Itoobiya oo muddo badan ku taamayay inuu dalkiisu u helo aqoonsi. In waa ra-iisul wasaaraha Soomaaliya oo doonayay in ay isaga iyo madaxweynihiisuba ay ka shaqeeyaan in lagu fashiliyo Somaliland heshiisyada caalamiga oo ay gashay. Haddana maanta shacabka Somaliland iyo xukuumaddaba si wadajir ayay uda taageersan yihiin in heshiisyo caalami ah xukuumadda Somaliland ay gasho. Nabadgelyo daawade.